Anigoo yaaban oo xabadda aakayga laygu soo ridayo ma malin karaysid. Meeshan waa buur dhagaagteeda, wiif wiif wiif. Askartii waxay galeen derbiga, war xabadda ka soo gal, war xabadda ka soo gal. Aniga mishinkaan u socday inaan fuliyaa ii muuqata. Gabadhii oo mar dambe meel fog gacanta iiga taagtay, markay timi guriga gashay bay soo qaadatay masaasadihii iyo wixii yaraa carruurtii oo gaadhigaan soo fuulay. Waxaan tiigsanayaa airportkii. Iyaduna waxay leedahay waa reer waqooyi, iyaduna ma taqaano Xamar. Waxay leedahay guriga aabbaha igee, hooyada iyo aabbaha ma joogaan? Haa, igee meeshay joogeen. Waan ag maree, garoonkii baan keenay, diyaaraddii baan cagta u saaray. Intaan shandadii soo boorsadii yareed soo qaadanayay, diyaaraddii waaba la xidhay, dhulkay taagantahay iyadii carruurtii. Daaqadda garaac, waa la furay, aniga iyadii saan kusoo fuulnay. Xamar baan nimi. Ninkeedina markaan anigu aan dhaqaaqay ayuu isna soo galay Hargeysa, oo wuxuu ka yimi Berberu kusoo degay. Suu soo socday gurigii wuxuu yidhi, "Cabdikariim aawe?" Masal Cabdikariim carruurtii shaluu diray, isna maantuu baxay. Kuwaygiina ka warrama, kama war hayno. Suu u ordiyeyba wuxuu tegey gurigiisi oo afka kala haya. Ku yaroo daaqad saarnaa unbaa yidhi, "Saaxiibkaa baa qaaday saaka, saaxiibkaa." Wuxuu yidhi markaas naf iigu horreysay. Ninkii oo dhaawacmay baa haddana Xamarna loogu keenay isagoo soo dhaawacmay. Marka waxay ahayd wax dhib badan, wax dhib badan. Waxaan aniga marka maalin walba waxaan imaadaa garoonka Afisyoone, markaa diyaaraduhu imaanaya militarigu. Waxaan rabaa inaan soo raaco. Waxaa la leeyahay, "War sideed u raacaysaa? Governorkii baa wuxuu soo raacla." Nin Buulo la odhan jiray oo governor ahaa ayaa waxaa leeyahay maalin walba garoonku taagan yahay, wuxuu leeyahay waa soo raac. Anigoo sidii u taagan baa saddexdii nin, labadii lugaysay iyo kii taliyaha ciidanka cirka ahaa oo ka tiinadaysan baa diyaaradda laga soo dejiyey. Oday Allah naxariista dhintay hadda la odhan jiray Faytaan oo kabtan ahaabaa ay ag taagan markaas. Markaasaan ku dhaqaaqay. Markaasuu yidhi, "War nimanka maxaabiis waaye ee dhaaf." Nimankii waa la soo dejiyey. Nambar 4 baan maalin anoo iska lugeynaya saddexdoodii isla socda. "War ii warrama, waa ma laydin soo daayey?" "Haa." "War laydin dayn maya, meesha iskaga taga." War cidina xor ugu fali mayso. Mar kale inta la xidhaa 9 bilood 20 jiro ay soo dhammaysteen. Maalintii dambaan wada qadeyna, waxaan ku idhahay, "Maxaa sugaysaan? In laydin toogto baad sugaysaan?" Markaasay kala cararay.